Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waan ku dhowahay, aadan uga mahadsan tahay jaaniska i siisay iyo in maaragtay aan ka hadlo hamigeyga iyo maaragtay aan ka lahaa qaranka inaan matalo. Runtii ciyaaryahanka kubadda wuxuu kasoo bilaabaa hoor heer hoose kasoo bilaabaa, wuxuuna tiigsadaa ilaa iyo Serie C, Serie A iyo meesha ugu sareyso ciyaaryahanka uu jecel yahay inuu hiigsado ama mar un uu matalo waa qaranka, oo funaanada qarankiisa mar un inuu xirto. Runtii anigana mud badan ku fikiray inaan qarankeyga inaan matalo. Alxamdulilah, midaasna haddana waa ku raad joogaa. Xulashada oo sameeyey, maxaa la dhihi jiray, Macalin Muraad, runtii aniga qeyb aan ka ahay, waana rajaynaa insha Allah qaranka maaragtay inaa aniga aan booskeyga inaan ka qaato insha Allah. Waxaan xasuustaa horyaalkii lasoo dhaafay waxaan sameeyey, waxaa liga dhaliyay horyaalkii oo dhan 18 kulan oo ahaa. 18 kulan waa ciyaaray, hal game ama segin. 18 kulan markaan ciyaaray waxaa laga dhaliyay 10 goolaa laga dhaliyay. Waxaan difaacday 11 kulan aan shabaqayga difaacday, clean sheet aan sameeyey. Runtii waad dareemi kartaa 18 kulan inaad 11 kulan clean sheet aad sameysay. Runtii shaqo adag iyo dadaal adagay u baahan tahay. 10 gool in laga dhaliyana runtii adoo ciyaaray horyaalka Soomaaliya waxaa waaye dadaal yar ma aha. Intaasna waxaan ku gaaray marka ugu horeysa Ilaahay gaarsiiyey subxaana watacaala, asaan uga mahad celinaa. Tan xigtana waxaan ku gaaray intaasaa waxay tahay naadiga isku xirkiisa oo aada u fiicnaa, daafaca iyo khadka dhexe, iyo anigoo sameeyey tababar joogto ah. Waxaana iga caawiyey macalinkeyga Macalin Xasan Faarax, isagana aadaan uga mahad celinaa, halkaana waa ka salaama. Intaasaa iga caawisay. Marka u horeysa xulka waxaa ila soo xiriiray Macalin Muraad oo jooga wadanka Ingiriiska. Waxaa i dhahay, "Lambaza, waxaan rabaa in maaragtay aan kugu daro qaranka Soomaaliya, inaan kaa dhigo goolhayaha afraad." Aniga waxaan ku dhahay, "Macalin," waxaan dhahay, "aniga mar walba waxaan jeclahay qarankeyga Soomaaliya inaan maaragtay inaan matalo, finaanadiisana aan xirto waan jeclahay. Aadan uga mahadsan tahan," dhahay, "waana ku dhawahay qaranka inaan matalo, aadan ugu faraxsanahay." Dareen ahaan waxaan dareemay markuu i dhahay qarankan maaragtay aan kugu daray, marka uu i dhahay, ani waan ogaa saddex goolhaye in lasoo saaray inta aan liisoo wicin ka hor. Yacni markuu i dhahay inaan qaranka kugu daraan rabaa, ani qorshe ahaanteyda waa ahay, macnaha waan ku fikri inaan noqon doono dooqa afraad. Runtii waxaa waaye horta mar walba ama labaad ahaw mise koowaad ahaw mise afraad ahaw mise tarabuunka saarnaa mise xaafadaada joog, waxaa waaye qaranka mar walba Soomaali hadday guuleysato, Soomaali dhana waad guuleysatay. Hadday guuldaro timaadana, yacni qaranka dhana maaragtay guuldaradaasi ay taabanaysaa. Marka ani muhiimadeeda waxay tahay qaranka Soomaaliya inaan fanaanadiisa xirto. Waan arki doonaa insha Allah anigoo number one ah oo qaranka hogaamin doona insha Allah. Rajadaas waana sugi doonaa. Wallaahi horyaalka Soomaaliya 10 naadi ka ciyaarto. Ciyaartoyda hadda wadanka ka ciyaartana waa la yaqaanaa, kuwooda maaragtay levelka sare ka ah, sida Farxaan Xidig oo kale, Faysal Xasan Xaanshi oo kale, sida Catoosh oo kale iyo Xasaasi. Waa dadka maaragtay qaranka taariikh ku leh, sanyo badan soo matali. Ayagana way u qalmeen, iyo sida Huwaay oo kale in maaragtay jaaniskooda la siiyo, in la waco ayagana, inkastoo hadda liiga uu xiran yahay, in ayagana la waco, tijaabooyin loo sameeyo maaragtay ciyaaryaankii markaas dhaqaaq laho, maaragtay xulashada macalinka iyo dooqiisana maaragtay jaaniskaasna la siiyo ayagana, cid cala ciddii oo qaranka maaragtay inay matasho u qalanto macalinkan u dooqdo, in jaaniskaas la siiyo, booskoodana ay helaan. Runtii aadan ugu faraxsanaa walow taas ay dhiceen.